Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaana waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida warar deg deg ah oo waqti xaadirkani soo baxaya. Waxa ay sheegayaan Puntland iyo Jubbaland oo markaani qaadacday wax ka bedelka dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku foogan yahay maanta oo Arbaco ah in wax ka bedelka labada guddi u fadhiistaan, nana la bilaabo cutubyada shanta ah ee la doonayo in la dardargeliyo. Maxay tahay waqti xaadirkani ka hormaashaha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto waxaa markaani dhaliilsan yihiin? Waxaa inii haya xogo waaweyn oo markaani laisleeyahay Madaxweyne Xasan markaani daaqada ayay ka tuuri karaan. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka ayaa markaani isku dhegan. Khilaaf xoogan ayaana laga soo warinayaa in markaani gacantaag ay gaarto ayaana markaani lasoo warinayaa, maadaama ra-iisul wasaare Xamse markaani uu sheegayo in aanan suurtagal noqonaynin intaa in ka badan inuu ku hoos jiro gacanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xogo waaweyn ayaa inii haya daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a mucaaradka oo markaani ka naxsan sida ay wax u socdaan, iyo sidoo kaleeto koox mucaarada oo xalayto magaalada Muqdisho ku yeeshtay shirar kala gedisan ayaa sheegay in saakay maanta haddii la geeyo golaha shacabka ee dastuurka shantiisa cutub ee ugu waaweyn ay qaadici doonaan, Aadamadoobana ay la dagaalami doonaan. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay ayaad ku maqli doontaa warkeena hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayna la socodsiinaya, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. U diyaar galooba qodobadaas iyo qodobadii kaleeta ee nagu soo kordho. Ha ilaabin inaad si naxariis leh, saaxiibtinimo ku dheehan tahay, qadarin ku dheehan tahay, inaad subscribe ku tiraahid, like tiraahid, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad baad mahadsantihin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, habeen wanaagsan. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Puntland iyo Jubbaland ayaa si rasmiya markaani u qaadacay wax ka bedelka dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani uu ku fogan yahay. Sida ila xogogaal ah ay gacmaheena uga soo dhacayaan, waxaa lasoo warinayaa Puntland iyo Jubbaland ayaa si rasmi ah u qaadacay wax ka bedelka dastuurka ay wado Villa Soomaaliya, iyaga oo ku tilmaamay mid aanan haysanin is-afgarad qaran, isla markaana halis ku ah nidaamka federaalk ee Soomaaliya. Haddii dastuurka shanta cutub ee ka harsan la baalmaro oo markaani dhinac kale la aado, waxay ka xigaan dagaal markaani weji ka weji. Laakiin haddii la ansixiyo shantani cutub ee waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ansixiyo, maamul goboleed dambe oo madaxweyne sheega doona ma jiro. Taasi meel iga qor. Waxay noqon doonaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayay noqon doonaan, sida maamulada guddoomiyaasha degmooyinka mid lamida ayay noqon doonaan maamul goboleedyada. Wax baarlamaan la yiraahna ma jiri doono, wax madaxweyne ku-xigeen la yiraahna ma jiri doono. Hal hogaamiye ayuu yeelan doonaa maamul goboleed kasta, waana midda waqti xaadirkani ay kasoo horjeedaan. Iyo sidoo kaleeto waxay diidan yihiin in karaamadoodii iyo samcadoodii iyo awoodoodii iyo sidoo kaleeto dowladaha ay markaani lacagaha ay ka qaadan jireen, ayna sida hoosaadka ay lacagaha ugu waaweyn ay ka qaadan jireen ayaa markaani lasoo xiraya. Haddii shantan cutub Madaxweyne Xasan uu dhabarka u xirto oo markaani uu hoyaad iyo hurdo uga tago, ayaa lasoo warinayaa maamul goboleed dambe oo sheegan doona madaxweyne ayaa nahnay, halkaas ayay kusoo xirmi doontaa. Gebigood waxay noqon doonaan wakiilo u joogo maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in arrintani ay sababtay khilaaf si xoogeysanayo oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo salka ku haya sida loo wajahayo habraaca dastuurka iyo sidoo kaleeto wakhtigiisa iyo la tashiyada dowlad goboleedyada oo markaani ayagana ay muhiim tahay in halkaas laga. Shalay waxaa dhacday wakiilada dowlad goboleedyada inay hadlaan, ay qaadacaan, ay dhahaan annaga wax haba yaraatay aan ka ognahay mara. Saacado kadib maxaa dhacay? Xalay waa laga hadalsiiyey si toosa, Madaxweyne Xasan ayaa u dhex galay, waxayna sheegeen wixii shalay ay ku hadleen inay ahayd wax aanan loo baahnayn hadda, laakiin ay arkeen xaqiiqada dhabta ah, ayna markaani doonayaan doonta halkay u socoto markaani inay u raacaan. Waayo, ninkii lacag la siiyo ayaa mar walbaba sidoo doona u hadli karo, ninkii lacag leh ayaana ka hadal sii karo dadka kale. Waa sida ay sheegayaan wararka aan helayno waqti xaadirkani ee ka imaanayo Villa Somalia. Dhinaca kale haddii aadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinaya In markaani isku gacan qaadeen ayaga oo isku fahmi waayey qaabka iyo dastuurka habka loo furayo iyo shanta cutub oo la doonayo in lagu dhaqangeliyo keliya muddo 40 maalmood ah oo aan loo kala kici doonin. Xaaladda ma ahan mid sahlan, waayo waxaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani in Xamse uu doonayo habka loo malayo dastuurka in markaani wax kabedelkiisa loo raadiyo waqti kaleeto oo kan ka dheeriya. Sidoo kaleeto Xamse ayaa markaani waxa uu sheegay in musuq maasuq weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dhex wado gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Shirka lagu madalsan yahay maalinta Axadda ah ee 1da bisha labaadi ee February ayaa lasoo warinayaa inuu noqon doono shir markaani khilaaf hareyn doono. Sidoo kaleetana waxaa la doonayaa in lagu burburiyo dastuurka shantiisa cutub, sida uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay. Markaani ra-iisul wasaaraha ayaa yiri: "Aniga qeyb kama ihi wixii halkaasi ka dhaca, ee madaxweyne Xasan ayaa qeyb ka noqon doona." Xogta la helayo waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Xasan uu riixayo in wax ka bedelka dastuurka la dardargeliyo, halka Xamse Cabdi Barre uu ka muujinayo walwal siyaasadeed, isaga oo markaani ka baqaya tallaabooyinkani deg dega ah ay sii kala fogeyn karto dowlad goboleedyada, dowladda iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada markaani ka jira Soomaaliya. Xaaladda aad bay u adag tahay. Laba maamul goboleed ayaa mar walbaba cabsidooda loo baqayaa, Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee maamul goboleedyada kaleeto ayaa markaani laga baqayaa in iyagana ay sii dhaqaaqaan oo halka ay joogeen maahayna hal kale ay kasii tagaan. Dhanka kaleeto mucaaradka qudhooda waa ay ka naxsan yihiin sida ay maqtaxaadirkani wax u socdaan, ayaga oo sheegayo in ay aada uga baqayaan sida uu madaxweyne Xasan oo wax u wado iyo sidoo kaleeto xukuumadda oo markaani isku mila noqotay, boobkii oo markaani batay, iyo sidoo kaleeto 40 maalin keliya ayaa la doonaya in lagu ansixiyo dastuurka Soomaaliya. Labada guddi ayaana maanta fadhiisanayo Arbacaha, waxayna markaani ka doodi doonaan cutubyada ugu horeeya iyo qaybintiisa ayaa la bilaabi doonaa. Xildhibaanada mucaaradka ma yeeli doonaan in ay aqbalaan qaybinta iyo sidoo kaleeto waqti xaadirkani boobka xoogan ee madaxweyne Xasan lagu tilmaamayo inuu ka wado gudaha markaani Villa Somalia? Dhanka kale haddaan eegno, mucaaradka ayaa markaani siyaasadda ayaa la sheegayaa in ay aada markaani uga naxsan yihiin jihada ay wax u socdaan, iyaga oo ka digaya in wax ka bedelka dastuurka ee aanan loo dhammayn wadatashi qaran uu horseedi karo iyo qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kaleeto khilaaf markaani aada looga baqayo. Xiisadani markaani waxay noqon kartaa xiisad markaani madaxweyne Xasan uusan waxba ka qaban karin. Sidoo kaleetana madaxweyne Xasan ayaa doonaya inuu soo dhammeeyo filinkii ahaa dastuur qabyo ah oo markaani lagu soo gaambin garaynayo. Xiisadan siyaasadeed ayaa imaaneysa xili dalka uu wajahayo xaalad xasaasi ah, iyada oo markaani su-aalo badan ay taagan yihiin. Ko, ma sii socon karaa wax ka bedelka dastuurka iyada oo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee markaani laysa weydiinayo. Labo, khilaafka Xasan iyo Xamse ma isku rogi doonaa mid markaani fagaara yimaado oo la wada maqlo oo siyaasadda dhanka kaleeta markaani hadalhaynteeda loo gediyo? Saddex, mucaaradka ma qaadi doonaa tallaabo midaysan mase wuu ka aamusi doonaa, indhaha ayuu ka daya doonaa? Saddexda su-aalo ugu waaweyn ayaa ah su-aalahaasi oo la gorfeynayo maanta iyo maalmo kale ee soo socdo, waxaana hoteelada ugu waaweyn hadda la naawulayaa in ay noqonayaan kuwo jaam ah, iyada oo markaani amniga xildhibaanada iyo sidoo kaleeto dadka waqti xaadirkani ku shirayo hoteelada aada loo adkeynayo. Sidoo kaleeto xogo kaleeto intaasi ka waaweyn ayaa soo dhacayo, laakiin wixii kusoo kordho maanta fadhiga ay yeelanayaan golaha shacabka ayaan inagula socodsiin doonaa haddii oo beweyne raalli ka noqdo wararkeena xiga, insha Allah biidni Illahi kariim. Isha ku hay xilli kasta, daqiiqad kasta iyo xilli kasta halkani ayaan iniisoo dhigi doonaa markaani doodaha adag ee ka imaan doono golaha shacabka ee maanta Arbaca ah ee labada guddi ama labada kooranba ama labada markaani aqalka sare iyo aqalka hooseba ee maanta kalfadhigooda ballaaran ay ku leeyihiin, iyo sida looga doodi doono dastuurka shanta cutub oo ugu waaweyn ee la doonayo 40 maalmood keliya in lagu soo gabagabeeyo. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxaynaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.